Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaag ee Muqdisho haya waxaa ka mid ah wafdiga hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay hay-adda Tiika ee Soomaaliya. Baarlamaanka Hirshabelle oo ansixiyey codsi kaga yimid madaxweynaha Hirshabelle oo ah in muddo kordhin loo sameeyo xilliguu ku soo magacaabayo golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle oo siyaabo kala duwan u gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo soo gabagabaysay shirka iskuduwidda howlaha caafimaadka ee dalka. Maamulka Jubbaland oo shir looga hadlayo amniga ku yeeshay magaalada Kismaayo. Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha oo dalbaday in la baaro shirka, waa in la ballaariyo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Faahfaahino laga heliyo dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay markab kalluumaysi. Xarakada Shabaab oo sheegtay sababta ay u dileen Jenaraal Galaal. Qaramada Midoobey si adag u cambaarisay weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay weerarkii lagu qaaday hoteelka Afrika ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona militariga Myanmar oo awoodda la wareegay gudaha dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Caawa waxaynoo haysa wariyahena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay hay-adda Tiika ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda Tika, Ilhami Turus, iyagoo ka wada hadlay sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha iyo dib u habeynta xarumaha garsoorka ee bulshada loogu adeegayo. Inta aysan kulan yeelan mas-uuliyiintan, waxay kormeer ku sameeyeen xarumaha wasaaradda oo lagu wado dib u dayactir in lagu sameyn doono sidii bilicdooda loo soo celin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Xasan, ayaa warbaahinta waxa uu u sharaxay kulankii dhex maray wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo madaxa hay-adda Tika, Ilhami Turus.
Waxaa uu maanta maaragtay ujeeddadu ahayd in waxyaalihii lagu soo heshiiyey fulinteedii la bilaabo, oo ay ugu horeyso kow in maaragtay la dhiso oo maaragtay la dayactiro xarumaha maaragtay cadaaladda, sida maaragtay maxkamadaha iyo wasaaradda. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay la qalabayn doonaa dhammaan xarumaha maaragtay garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo iyaduna xoog la saari doonaa oo la dhammaystiri doonaa ilaalinta guud ahaan amniga maaragtay hay-adaha cadaaladda, maxkamadaha iyo wasaaradda iyo maxkamadda sare.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa galabta garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayey. Socdaalka ra-iisul wasaaraha kusoo gaaray Dhuusamareeb ayaa ku saabsan inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo la filayo inuu biri si rasmi uga furmo halkaasi. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in magaaladaasi uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa gaaray madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana maalinta beri la filaya inay gaaraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Qaar ka mid a ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, iyagoo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinta beri oo Talaadaha ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga hadlayo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in la ballaariyo shirka Dhuusamareeb. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulal waxay uga hadleen weerarkii khasaaraha geystay ee lagu qaaday hoteelka Afrika ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo si gaara tacsi ugu diray Jenaraal Galaal oo weerarkaasi u geeriyooday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood waxay ka mid.
Yihiin xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, waxayna tacsi ay ka direen dadkii ku dhintay weerarkaas, gaar ahaan janaraalkii ku geeriyooday, Jenaraal Gaal oo weerarka ku geeriyooday. Waxay ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabiyeen sugidda ammaanka dalka iyo sidoo kale dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo ugu dambeyntii weerarka lagu qaado Hotel Afrika ku tilmaamay mid nasiib darra, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah u xaqiijiyo ammaanka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka amniga ay toogteen saddex ka mid a raggii weerarka kusoo qaaday hoteelka Afrika, halka mid kale isku qarxiyey ilinka hore ee hoteelka, iyadoo dowladda ay sheegtay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen dad mas-uuliyiina uu ku jiro Jenaraal Gaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirka iskuduwidda howlaha caafimaadka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shalay ka furtay shirka iskuduwidda howlaha guud ee caafimaadka ee dalka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha caafimaadka ee ka kala socda maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle. Waxaana qayb ka ahaa shirkan shalay Muqdisho ka furmay ee iskuduwidda howlaha caafimaadka ee dalka Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Waxaana shirka maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka iskuduwidda howlaha guud ee caafimaadka dalka, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka ee la leedahay maamul goboleedyada iyo qof walba oo muwaadin ah in uu helo adeeg caafimaad oo ku filan. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Doctor Nuur Cali Maxamuud oo ah agaasimaha siyaasaddii qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa aad loo falanqeeyey wixii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, maxaa caqabadoo jiray. Sidoo kale waxaa diiradda loo saaray ahmiyaadka noo yaala sanadkan 2021-da. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, annagoo ka faa'iideysanayna hoggaanka wanaagsan ee dowladda federaalka, inaan shirkeennan si joogtaa u qabanno oo si bilo ah aan ugu qabanno, aan xoojino wada shaqeynta dhammaan hay-adaha iyo maamul goboleedyada, adeegyada aan gaarsiino bulshada. Si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey, dib u eegis badan baa lagu sameeyey. Haddana waxaa aad laysugu waafaqay dhammaan in hay-adaha ay dhaqaalo iyo resourciga ay hayaan inay maxay ahaatay ay ku bixiyaan horumarinta adeega caafimaadka heer bulsho, sidoo kalena horumarinta adeega caafimaadka hosbitaalada oo sanooyin badan aad nooga liitay. Haddana in maxay ahaatee xoogga aan saarno maxay ahaatee badbaadada caafimaadka bulshada heer walba ay joogaan.
Maamulka Jubbaland ayaa shir ka yeeshay ammaanka xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo dooranayo deegaanadaasi. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta oo Isniina shir guddoomiyey kulanka bilaha ee golaha amniga heer dowlad goboleed, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay amniga deegaanada Jubbaland, howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka maamulku fuliyeen iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa saraakiisha uu kulanka la qaatay kala hadlay u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ka dhacaysa Jubbaland. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku xayeeloobay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa alle u weydiiyey inuu jannadii geeyo intii dhimatay weerarkii ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho, halka kuwii ku dhaawacman uu caafimaad deg dega uu alle uga rajeeyey. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyey codsi kaga yimid madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegay.
Kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kana qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa hortegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Doctor Cabdulxakiim Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahaa ka jawaabidda codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta dhismaha xukuumadda. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha la siiyo waqti ku filan si ay ugu sahlanaato soo dhisidda xukuumad iyo weliba.
Golo wasiiro taya leh. Intii uu kulanka socday ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu xildhibaanada ka codsaday inay u beeqaamiyaan xilliga soo dhisidda xukuumadda si baarlamaanka uu u horkeeno xukuumadda ka jawaabayso baahiyaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, kana tarjumayso hagaajinta dowladnimada iyo hufnaanta maamulka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen codsiga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ogolaatay 54 mudane, mana jirin wax diiday ama ka aamusaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa sheegay in codeynta ay ansax tahay, islamarkaana madaxweynaha Hirshabelle laga sugayo in waqtiga loo qabtay uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tan iyo doorashadiisii waxaa hareeyey caqabado uu kusoo magacaabi waayey xukuumadiisa, kuwaas oo ay ugu weyn yihiin jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo ku sugan Hiiraan, oo dhowr jeer sabab u noqday inuu ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Milatariga Myanmar ayaa la wareegay awoodda dalkaasi kadib markii ay xabsiga u taxaabeen Aung San Suu oo xisbigaasi talada haya tan iyo siyaasiyiintaasi. Telefishinka milatariga ayaa sheegay in xaalad deg deg ah Myanmar lagu soo rogay muddo sanad ah. Afgembiga ayaa kusoo beegmaya kadib markii ay xukuumadda rayidka ah iyo taliska milatariga isku khilaafeen natiijada doorashadii sanadkii hore ka dhacday Myanmar. Xisbiga NLD ee ay hogaamiso San Suu ayaa doorashadii Nofembar ka helay kuraasta baarlamaanka intii la filayay si uu usoo dhiso xukuumad cusub, balse ciidamada ayaa sheegay in codeyntaasi ay ahayd mid musuq maasuq ah. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.